Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta iyo qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaah, Ilaah baa noo gargaaray. Ilaah waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban, caqli toosan iyo camal toosan inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay uu u furo faraj kheyr qaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada taagan inuu Ilaahay uu naga bixiyo. Shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka u adeegaya cadowga ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha naga qabto. Alxamdulilaah, guushu waa isdaba joog. Ilaahay ha noo adkeeyo guusha. Kuwa shisheeyaha u adeegaya na Allah naga qabto. Gabalkoodu waa dhacay, waa gabaabsi, waa gabaabsi. Annagana waa gelbihaynaa. Gacan ku dhiglayaashii xaalkoodu waa gabagabo, annagana waa gelbihaynaa. Waa gelbis, waa la gelbihaa. Gacan ku dhigle waa tegey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, haddaad tidhaahdid Ilaahayow dalkeenna u gargaar, Ilaahow diinteenna u gargaar, Ilaahow qarnimadeenna u gargaar, Ilaahow wadajirka iyo midnimada noo adkay, kelmaddaas haddaad tidhaahdid kelmad xaqa waayo, daday dhibeen, dad baa dhibsahaya. Bal idinku Soomaaliyey, Ilaahaa idinku dhaarshee, intaas ducadaas dalka loo duceeya haddaday dhibeen, inta wax kale la iska dhaafo lama ducaysan karo. Ilaahayow ummadda u gargaar, Ilaahu diinta u gargaar, Ilaahu dalka u gargaar ma dhihi kartid. Dad baa waxay ka qaadayaan cudur. Hadalkaas u fiirsada. Wallaahi dad baa dhibsahaaya. Haddaad tiraa Ilaahu dalkeena u gargaar, Ilaahu dowladnimada noo adkay, daday dhib ku tahay. Allah igu og oo aan oggolaynba dalka loo duceeyo, oo raba dalka inuu kala tago, kala irdhoobo, qolaba meel degto, qabiil qabiil laysu dilo. Dad dadaa jecel. Subxaana Allah, dadka idinku aad u taqaaniin inay Soomaali yihiin, taasaa u daliil ah inaysan Soomaali ahayn. Waayo, haddaad tidhaahdid war dalka iyo diinta aan u ducayno, qofaa ka istaagaa fadhiga. Sida dhaqanku ahaa jirana waxay ahayd markii meel laysugu yimaado oo amuur ka jirto in la ducaysto, ama xataa koox guriga markii meel isba haye hebel ma baxda, ma baxaysan, haa haye faatixada noo mara in dalka Ilahay noo hagaajiyo, yaa dhaqanku ahaa jira. Dadaa ka xanaaqaa ducadaas, waxay moodaan inay Farmaajo u dhace. Ducadiiba xataa inay Farmaajo u dhace aa loo maleeyaa, akoonkiis inay ku dhaceed aa loo maleeyaa. Marka waxaan leeyahay Farmaajo maalin Ilaahay soo gelsho ummadda Soomaalida u ducaysa, maalin walba ummadda Soomaalida u ducaysa. Inta qalbiga nadiifka ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ducaysa. Waxaad ogaataan ducadaas Farmaajo loo ducaynayo waxay tahay Waa wanaagga uu kasbaday, shaqada uu qabtay, masaakiinta uu gacan qabtay. 70,000 oo ardaya ayaa maanta iskuulaadka waxay ku bartaan lacag la'aan. 70-kaas kun carruurta waxaa laga qaadi jiray 10, $15 iyo $5 ayaa laga qaadi jiray. Lacagtaas maanta waxaa jiray dad agoon ah, carruur agoona oo waalidkood ay danyar yihiin ama ay habartii dhashay aysan awoodin shan cunugood wada qaangaarha iskuul u dhiganaysa inay lacagta ka bixiso. Saas daraaddeed baahidiiu daboolay, wuxuu yidhi iskuulku waa lacag la'aan. Ma taasaan duco ahayn? Islaan waa masaakiinahoon ilmaheeda aan iskuul geysan karin maanta marka iskuulkii asagoo free ay lacag la'aan ku dhigato, miyaysan dhehaynin Ilaahayow kii iskuulka waxbarashada lacag la'aanta nooga dhig, Ilaahu khayrsi, Ilaahu Rabbiyow khayrsi? Kow, askartii dowladda ee isbaarada dhiga jirtay, ee dadka dhici jireen, ee jeebabka dadka baara jiray, ee suuq in la aada laga quustay, gabar inay baxdo dukaan wax ka soo gada ka quusatay, maanta waxaan aragnaa askartiiyo aroosayso oo kaale arag u soo labistaan, gabadhii taaj loo soo gasho toorta jaraayo. Askartiioo inta mushaarkooda iska jareen sadaqa la baxaayo oo inta mushaarkooda iska googooyeen dadka goobaha ay tagaan dadka masaakiinta ay joogaan ay lacag u qaybihayaan. Waa askartii laga carari jira. Waxaasoo idil Farmaajo horteed lama hayn, lama hayn. Xilligii USC da waxaa jirtay yay intay waxay galeen baqaaro enji ay leedahay oo raashinkii WFP lagu keesho. Sababta ay tahay dowladdaas raashinku waxay u keeni jirtaa waxay ahayd WFP waxay raashinka keeni jirtay markii beeruhu ay soo baxaan, si dadka beeralayda ah loo dul keeno raashin raqiisa oo aysan beeruhu u tacbano. Raashinkooda beeri waxay ka soo bixi lahaayeen ay gada lahaayeen ayaa waxay keeni jireen WFP raashin sadaqa ah, iyagoo kula dagaalamaya beeraha Soomaaliya la diriraya. Dowladda xilligaas jirtay waxay samayn jirtay marka baqaaro waaweyn oo enjil yidhaahdo ayaa lagu keedi jiray si ay ganacsatadu ama beeralaydu ay raashinkooda suuq u helo. Markaasay USC inta dhaceen ay baqaaradii jabsadeen yay daldasheen, waa shirbeen. Marka USC waa dadaan waxba ma arki jirnay, ma ogtahay, oo baadiyahaas qarfahaas iyo dhagaxaas iyo belada waa hoogga maanta leesteen, ma ogtahay. Waa shirbeeno, waxay dhaheen yuuda horteed yeygan way iska yeel, annana waa iska yaabaneen. Yuuda horteed yeygan waa iska yiil, annana waa iska yaabaneen dhaheen. Wixii yala yaabene, ma ogtahay. Marka waxaa weeye waxaan Farmaajo horteed waa la samay karee, dadkii u soo banbaxaa waxay ahaayeen kuwo jeebkooda keliya u adeegaya. Dalaq dalaq dalaq, maxaa cunaa, dalaq dalaq. Maantay shallay joogaan, maanta ayay waxay joogaan shallay. Waxay ku shallayhayaan saan xaan u qaban weyne. Shalay markaad jawaabka lacagta ku gurahaysa ee shulub inta igu shub, akoonka igu shub, naagta isii, naagta kale isii, habarta isii, wiilka isii, booskan gad, kan dhiso, kan xad, dhulkan gado, wasaaradihii dhulkoodii gado, jirdinooyinkii gado, hoteeladii gado, dhul bannaan dhan gado, wax kasta ha dhaafin, anyax aboor noqo. Yaa caqligaagu intaasuu ku koobnay shalay. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa oo islaamka xalaasha Ilaahay noo keenay, lacag ma wadan, jeebka lacag uguma jirin. Maalintou yimid mushaarkii ou bilaabay ilaa maanta mushaarkii wadaa, ilaa maanta la joogo mushaarkii wadaa. Mushaarkaas la qaato marka Soomaaliya, mushaarkaas la qaato ee ama ciidamada la siiyo ama shaqaalaha dowladda la siiyo, waxaa su'aala meeqaa ku nool?
Yaan la fiirinin halka qofee askariga ahee mushaarka qaata, ama ninka shaqaalaha dowladda ahee mushaarka qaata, ama kan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasime waaxeedka, xildhibaanka, mushaarada ay joogtada u qaataan. Soomaaliya meeqaa ku nool? Shacabka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin inay isgacan qabtaan, ishaxaadaan. Qofka maanta mushaar soo qaato, kan ninka ugu soo horeeya ku qabto, war heedhe, haa, war maanta mushaarkaa soo qaatee, kaal balqadanaga bixi, gal maqaayadan ka qaday. War hebelow, xaalkayga bariga dhexa waaye, ilmaha maanta iga qadaa, haye, $50 qaado. Dadku sidaasay ku noolaayeen. Soomaali dad isgacan qabta waaye. Qof baahan oo Soomaaliya qof kale meel uguma tago, sida dhaqanka anigu aan ahaan jirna waaye. Ma oga hadda in wax isbedelaan ma sheegi karo, laakiin weli dhaqankaas nagama guurin. Maqaayada la soo gelaa, waa la wada fadhiisaha, waa la wada cunaa. Ninkii istaago oo qasada taga ayaa lacagta bixi jiray. Intaasoo qofood meeqa waa? Intaasoo ha waatana, ayadoo laisku diriraayo, war anaa baxay, anaa baxay, anaa baxay, anaa baxay, xataa waa soo gaarnay laisku diriraayo. Basaa la wada raacaa. Markii baska la wada raaco oo gaadiidka dadweynaha la dhihi jiray, anaa baxay, anaa baxay, la isku diriri jiray. Marka Soomaalidu sidaasuu dhaqankeedu ahaan jiray. Alloora marka waxaad ogaataan mushaarka la bixinaayo intaasoo qofood, halka qof keliya mahane, intaasoo qofoodoo saaxiib leh, carruur leh, naagtiisi leh, qoyskiisi leh, ehelkiisi leh, xigtadiisi leh ayaa ku nool. Waxaan idiin sheegaa, maalintuu Farmaajo dalkaa yimid, baahidii iyo cagabararkii iyo dhibaatadii iyo lacag la'aantii waa laga baxay. Nusboos maxaa ka qadar yar ma dhisan. Waxa uu ku soo kordhiyey Muqdisho iyo dhismayaasha iyo waddooyinka inta iska dhaafno, xataa safaaradihii, safaaraddii Kenya, tii Senegal, tii Nigeria, tii Talyaaniga, tii Maraykanka oo gacanteena ka baxsanaayoo la gatay, waa la gatay, ogaada hadde, waa la gatay, aa dib loo soo celshay. Dib inta loo soo celshay yaa magacii dowladda lagu soo wareejiyey, dib loo soo celshay, la dhisay, la qurxiyey, maanta lagu shaqeeyaa. War waa inta yartaa, waa inta la gaaro waay, 4-tii sano inta la gaaro waay. Midaan waxba qaban oo aan naqaano oo tuuga oo aad og tihiin, wixii la soo maray aad og tihiin, dad wax ka sheegaa. Wax ka sheegaayo Farmaajo, wax ka sheegayaan, saan waaye, saan waaye, saan waaye, xays saan waaye, saan waaye, xaytire xaa adigu qabatay? Dalku waa taariikh, buugi qalna la wada haystaa. Nin walba waxuu qorto waa la qorowhayaa, nin walba waxuu qorto waa la qorowhayaa. Xaad adigu axaa qabatay? Bal aad Farmaajo wax ka sheegtide, shalay adigu xaa qabatay? Waxaan arkayay qoraal uu soo qoray Cabdikariim Guuleed oo uu leeyahay dalka khatarow ku jiraa, haddii amni soo baxdo Shabaabaa dalka soo gala, sida Daalibaanoo kale Xamar u qabsahaya. Beentaa waa iimaanka la hoggashay. Intaasoo boqol, intaasoo kun oo ciidana qaarna soo socdaan ayaa dalku leeyahay maanta. Goobaha ay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaanna hal askari oo AMISOM lama socoto. Deegaanada ay qabsadeen ciidanka qarankaa jooga, shaqadina waa socotaa. Cabdiwahaab Khaliif saaxiibkay, waa ku salaamay. Walaalkay macaan, waa ku salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay walaalkay. Waxaan rajeeyahaa dalkiina adaa ka warqabi jiray xilligii horena, waad ogeed nolosha lagu noolaa. Haddana waxaan ku leeyahay imow ee soo noqo ee arag xaaladda lagu noolyahay. Marka Xasan Sheekh 20 magacow lahay: Xasan Abaar, Gacan Taagte, Xasan Gaajo. Yaa u bixiyey? Maanaa u baxshaniga, dadkaa u baxshay. Marka intaas waxay ahayd wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee. Waxaan idin sheegaa intaas aan hadda aan soo tirnay iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan u qabtay.
Lama qari karo. Isbartiibadaas aad u jeeddaan, Stadium Muqdisho, ciidanka lagu tababari jiray, mooryaana joogtay, dadkaa lagu tooga jiray. Saacadda goolasha iyo saacadda sheegto kooxda magacyada naadi cayaaraya magacyadooda soo qora iyo goolasha kaliya soo qorta. Waxay ahaa jirta meel lagu tababarto, shiishka basuuka lagu dhuftay ahaa jirta iyo BTM-ka iyo sevenka shiishka lagu bari jiray. Kuwii asaga ka horreeyena waa joogeen, AMISOM ka baqaayeen oo inta xerada tagaan ciidanka meeshaan ha laga baxo waa dhihi kari waaye. Waxayse ku dhihi karnaa waxay tahay, hadda ka horaa waxaa dhacday xilligii Xasan Sheekh yaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi AMISOM xeradeeda waxbaa ka socda, saan waay, saan waay, saan waay. Markaasa wuxuu yidhi, wuxuu iska dhigay nin weyn oo khatara iska dhigay, asagoo guddi inta magacaabay golaha wasiirada iyo xildhibaano, oo wuxuu yidhi inta la aado ha la soo ogaado xerada AMISOM waxa ka socda. Waa la soo ordayoo xerada AMISOM la tegey. Beryahaas anigu meeshaan jooga, askarta AMISOMta saas u fiirsheen, waxay dhaheen: "Idinku maxaa tihiin?" "Annaga xildhibaanihii wasiiraan nahay, waxaan u soconnaa inaan meeshaan galno waxa ka socda." "Waryaada, war madiin sheegeynaa," layidhi, "xero militari waaye, ordana naga kortaga." Waa soo cararay. Saasaa la yidhi, naga dhaafa, aadi mayna, naga daaya balaayada, waxay walaaqahan walaaqdaane. Dalku saasou ahay. Gabdhaha xerada AMISOM ka shaqeeya ee ganacsiga ku haysta ee dukaamanka ku leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka iyo meesha ay dukaanka ku leeyihiin askari AMISOM ahaa intuu u cabiro lacag ka qaadahayo. Askariga AMISOMka inta lacag la siiyo waxaa la dhihi jiray: "Walaal, meeshaan maxaa raba dukaanan ka furaha iyo ogolow," lacag laaluusha inta la siiyo. Waa waxaan goobjoog u ahayn, hadda been ka sheegi mayno. Gabdhaha inta lacagta laga qaato yaa markay askariga dhahaan lacagteena na sii, markay alaab ka qaataan ay dhahaan bish waa dhammaatay, mushaarka waa qaatay, lacagteena na sii, yaa la dharbaaxi jiray. Maanta waxaas waa laga baxay. Xerada Xalane gabar Soomaaliyeed oo wax lagu yeeli kara ma lahan. Askarigii isku dayaa gabar Soomaaliyeed inuu wax gaarsiiyo, tallaabo sharciga laga qaadaa, waa loo xiraa, lacagtiisaa laga qaadaa. Xerada AMISOM dhexdeeda wixii ka dhex socda iyo wixii ku soo kordhaan ognahay. 146 kambani ayaa dhex deganaa oo si khayru sharciga dalka ku soo galay. Canshuuraa laga qaaday, dibaa loo ceshay, in soo diiwaangalshaa layidhi, waa la falaanjiyey. Xerada inta dhex galaa waxaa layidhi: "Kaabiyaal aaway, aaway dukumentiga ku soo gasheen? Aawen waxaa ku timaadeen? Keena. Aaway sharciga ku soo gasheen?" Canshuurtii ku waajibtay 4 sana laga qaaday. Waa wixii aan soo marray iyo waxa maanta aan joogno waay. Soo waxaad garatiin maahan. Taas waa taas. Raggii la dhihi jiray reer Dhiiqa Weyne ama reer Boosaneer waa kuwaas weli ka cabaadaya hoteelkii, ayagii dhexdooda iskhilaafay. Hadda qaar waxay leeyihiin doorashada aan qaadacno oo aan dacwoonno, qaarna waxay leeyihiin niman yahow baashaan waana maray, filinkan waana maray, labihii ebran lagu dhuftay, aan iska aamusno, yaanala ogaan, yaanala ogaane, geeddan waana martay, aan shib dhahno iyo shib dhihi mayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga ku jiraan feera u duuban, waa dagaalamaynaa taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin warheedha geedda waa dhac dhacaa naloo siiyee, dhac dhacdan aan iska qaadanno, aan shib dhahno, yaan nalagu digan oo balaayadii baasoo nabad iyo nolol ah iyo xoogga waddaniyiinta iyo guruubkiya hadda lagu bilaabay inay nagu digtaane, waa taasaa ceebteenna bannaanka maraysee, naga aamusa. Halkaasay kala joogaan, halkaas ay kala joogaan. Waxaan rabaa inaan maanta si saraaxad leh aan uga hadlo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaa laga soo qabtay Gaalkacyo. Qalbi Dhagax cid soo jajuubtay iyo cid soo xirxirtay iyo cid soo yeeshay midnaba ma jirin. Heshiisaa lagu ahaay dowladda Itoobiya ee Tigreegu waagaas u talihaayey iyo guruubkii Tigreega hoosta kala shaqeeyhayey ee fashilmaya maanta bannaanka jooga ee aad og tihiin.
Waxay ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa lagu shaabadeeyo oo la yidhaahdo Qalbi Dhagaxay dhiibeen. Waa been, wax kama jiraan waaye. Raalli iyo nusow ka ahaay. Gaalkacyaa laga soo waday, intaasoo lacagahu qaatay, raggii soo wadaa joogaan, qaar waa ogtihiinoo Galmudugay joogaan ayagoo mataqaanaa quruxdii ka beddelantay, ood ogtihiin ula dhaadheer qaatay, ood moodiin geljira geel ka dhumo geel raadihaya, waad arkayseen Galmudugay joogaan. Indhaha lay xidhow yiri, sawirnaha layga qaado, saasaa laga dhiga, gacmahana waa la katiineeyey. Heshiisaa lagu ahay, heshiis aa lagu ahay. Maalintii safaaradda loo ay qaadana hotel Addis Ababa ku yaala la geeyey, cid xirta ma jirin. Halkaasuu hilibkiisa ku cunayo ilaa haddeertaana waad aragteenoo feeriis inta ay la eg yihiin waad aragteen. Jaajuus TPLF u shaqeeya ayuu ahaa, haddana yahay, haddana yahay. Waxa maalin kasta laiskula soo sawiraya marka ee isloonka looga dhigahayaa waxay tahay arrintaas iyada ah. Marka waxaan leenahay annagu waa ognahay Qalbi Dhagax shaqadiisaan naqiin, wuxuu ka shaqeeyaan naqiin, wuxuu yahaan naqiin, dad la siri kara ma nihin. Xamar annagaa joogna, annagaa ogaa, waa ogeyn, waa wada ogeyn, inta Soomaaliya caqli u saaxiibana waa ogeyd. Adeeryaalow, filinkaas Qalbi Dhagax waa harow dhammaaday, waana ognahay. Dadkii ka shaqeeyana maanta waa ka baxeen dowladda Nabad iyo Nolol, waa ka baxeenoo bannaankaasay wada joogaan ayagoon hal xaba haysan, afkooda uraayo kulligood, kulli afkooda uraayo. Waa taqaanin, soo tiri ma keliya, waad og tihiin, idinkaa iga aqoon badan. Shilin maanta ma haystaan. Waa khiyaanadii iyo beentii iyo nacladii iyo nijaastii xag alle ugu timidoo ku dhacdo waay. Waa xaqiiqda dhabta ah waay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya marka ogaada, Qalbi Dhagax qofkii ag istaago isku sawirana waa la mid, waa la mid, waa la mid. Qalbi Dhagax wuxuu u shaqaynayay Tigree, Tigreegaasna weligiis ka tirsan yahay. Annagaa idin sheegayna, jawaasiis waay. Taas ogaada. Qalbi Dhagax waa sidaas xaalkiisu. Halkaasaan kaga baxay. Maxaa idin soo haray? Ciidamadii Eritreya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta iyo shalay iyo maantaba waxaa degaayay hubkii iyo baabuurtii ay ciidankaas ku howlgeli lahaayeen ayaa maanta degaayay. Ciidankiina waa soo socdaan. Marka gabadhii aan wareysanayo, baabuurka aan ku dhex wareysanayo, 18 jirka ahayd ee halkaas baabuurkayga dhexdiisa ku dhex wareysto, ooy haysayoo dhehaysa wiilkayga 25 sano jiraa, iyadana waa 18 jir, wiilkana wuxuu jiraa 25 sano, oo dowladda iga qaada dhehaysay, ee maalintii aan meeshan ku wareysto runta sheegto tir warniyo Xasweliyow, qodqodka inta naga dhaaftid, xoogaa lacagaan qaadanaya naga dhaaf bahashaas dhehaysay. Raggii ka shaqayhayo ciidamada waa la laayay, waa la laayay, waa baabeen. War Soomaaliya ma garatiin miyaa? Nimanka maalin kasta uun waxay sheegaan waa beenowdaa. Maalin walba waxay sheegaan waxay ku soo dhammaataa been. Beentii ay ku soo dhammaatay hadda waa imaahayaana. Waxaan u maleehay inay dhahaan waa ciidamadii waa le'deena, waxaa waaye kuwaan la keena waa reer caaqiraad. Reer caaqiraadkaa soo noolaaday. Ilaahay kuwama samadiidee. Hadda kuwa hadda dhahaya xalay dadaan seexseexan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo dadaan xala seexseexanoo guriga derbigiisa loosoo gargaraacayo kob kob kob, markaasay dhahayaan aa reer caaqiraadki. War waa reer caaqiraad, ragga xala shuban ka yimid. Marka reer caaqiraadka waa imaahayaan, hadday imaahayaan ayagoo reer caaqiraday imaahayaan. Taas ha la ogaado, taas horta ha la ogaado. Waxaan kaloo rabaa Arrin runtii waxaa jirta caloosha iga horisay, mar kastana waa ka hadlaa dadkaas walaalaheeya oo aan jecelahay, runtii aadan u jecelahay, ee ku nool gobolkaasi Puntland. Puntland dhibaato xoog leh, xoog leh, xoog lahaa horta aa ka jirta, aad u xoog badan, oo aan saxaafadduna oggolayn inay ka hadasho, laakiin shacabka Puntland ku nool ayaa waxay sameeyaan, waana la soo xiriiraan dadkeenna social media ka hadla, waana soo wacaano, waxay yidhaahdaan arrintaasaa jirta, idinkaa xora oo meel bannaanka ka ah joogee, adduweynaha gaarsiiya, shacabka Soomaalida gaarsiiya. Puntland waxaad ogtihiin waxaa ka jira sicir bararka, dhibaatada lacagta shilin Soomaaliga la waaye. Ujeeddada lacagta shilin Soomaaliga loo waaye waxay ahayd dekedda canshuurta laga qaado waagii hore 40% ayaa waxaa lagu bixi jiray shilin Soomaali, 60%na doolar lagu bixi jiray. Shilin Soomaaligu waa wareegi jiray, marka wareeggaas xoogaa xoogaa waa lagu ceentay. Siciid Cabdullaahi Daniyaan halkaas istaago wuxuu yidhi lacag dambe oo shilin Soomaaliya oo dekedda lagu qabahaya ma jirto, lacagta waa in ay ahaato dollar. Halkaas waxaa ka baxay shilin Soomaaliga, sicir bararkaa yimid. Halkii doolar 45,000 oo shilin Soomaaliya ah ay wardimaysa soo maraya, halkii doolar 45,000. Dad badan reer Puntland way la joogaan, qadkay igula jiraan. Haddaan been sheegaayo ayagaa dhihi doonaa beenta. 45,000 wey. Dhaladii caanaha ah waa 80,000, hilibkii rubicii hiliba waa 50,000. Marka sicir bararkaasaa horta ka jiray. Taas iyadoo ku jirta ayaa haddana waxaa sii gaaray waxyaabo kale oo foolxumaha oo aan rabo maanta inaan idintaa taabto. Wixii aad aragteen ood videoga ka aragteen, gabdhihii la dadaamihayey oo sida ariga loo waday, iskaba dhaafo, taas idinka waad aragteen. Waxaa jirta idin sheegaa, taas waa wax waadixoo la wada arko, kaamarooyinka laga arkay, iskaba dhaafa. Waxaa jirta oo idin sheegaa waxay tahay, waa mahadsantaha abbaay, magacaaga ma sheegi karo waayo meeshaad joogtaan ogahay, waa mahadsantaha abbaay. Waxaa jirta idin sheegaa, guryaha waxaa laga qaadaa canshuur, guryaha caadiga ah canshuura laga qaadaa, halka reer Muqdisho aan canshuur laga qaadin. Guryaha reer Muqdisho canshuur lagama qaado. Guryaha canshuurta laga qaado ee Puntland, askariga kooxda canshuurta markay imaanayso guryaha imaanayso ay canshuurta qaadayaan, maalintii ku yimaadaan isla maalinta haddaan canshuurta aadan bixin, waxaa waaye ganjeelka guriga ayaa la siiba, la jibiha, baabuura lagu dabixina, ganjeelka go'la leeyahay, guriga afdolna laga tegaa. Gabar waxaa jirta marka degan Garoowe oo Majeerteena oo dadka saaxiibadayga ka mida oo weliba Cumar Maxamuuda, ilmo agoonay leedahay. Magaceeda sheegi maayo arrimo jira aawadeed. Maalin dhoweed gurigeedaa la yimid, agoonay leedahay, islaanta suuqay aaday, suuqa ayadoo ku maqanaa askarta u timid. Waxaa la yidhi canshuurta keena. Hooye waa maqan tahay, waa imaahe, suuqay jirtaa, suga. Maya, sugi mayna, hebeloo aawahaa, ganjeelka noga bixi. Iridda ganjeelka la baxshan, dhulkaa la dhigay. Ganjeelkuna waa ogtihiinoo tiirarka uu ku taagan yahay waa shub, waa la duushay. Gabadhaas maskiinta ah ee agoonleyda ah ee lacagtii canshuurta inay bixiso diyaar u ah oo suuqa adeeg u doonatay ilmaheedii ee saacada la sii waaye, ama warqad invitation inta loo keena yidhaahdo, hoo warqaddan waa warqaddii canshuurta ee tag degmada ama saldhigga tag ama wasaaradda maaliyadda tag, canshuurta lagu leey iska soo bixi, intaasay ku xidhan tahay. Haddii la dhihi lahaa warqadda inta qaatay tegi lahayd, lama yeeline, baabuur inta la keensadaa go' la yidhi, markaasaa mataqaanaa ganjeelka laga jabshay. Bal ilaahaa idinku dhaarshiye, sow khasaaradii khasaare laba jabbaarba soo maaha? Gabadhii yaa guriga dhisaaya? Canshuurtii hadday bixiso, yaa gurigii dumay iyo gurigii iriddi mataqaanaa afduleela? Sow tuug iyo balaayo sow halis uma ahan? Waa waxyaabaha ka jira Puntland waay oo aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay shacabkaas Puntland, Ilaahay yaa idiin maqan, Allah idiin baryaynaa, Ilaahay ha idinka qaado dhibaatada idin kor saaran. Siciidanina musharax madaxweyne Allah ka dhigo, Xamar Allah keeno.
Waayo, waxay heli lahaayeen nafis hadduu ka soo tegi lahay meeshaas. Hadduu ka soo tegi lahay meeshaas, ummadda reer Puntland waxay heli lahaayeen nafisay heli lahaayeen, waa ka nafi lahayd. Marka taasna waa dhibaatada ka taagan Puntland ka taagan waaye. Waa arrin aad u xanuun badan. Ilaahay ummaddaas ha u gargaaro, dhibaatadan Allah ka qaado. Taasna waa taas. Jawiga sidoo kale caadi waan loo degan yahay, dhibaato kale ma qabno, alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Reer dhiiqo dhiiqadooda dhex jiifaan. Wuxuu yidhi liq liq liq, wuxuu yidhi liqi way dhashaa. Marka waxaa ka hor muuqda hadda kuwaan aad u jeeddaan 12-ka ninoo musharaxiinta aad arkaysaan, Ilaahayow, inaysan dalkan rabin inay u shaqeeyaan. Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan inay dalkan wax gashtaan, ma rabaan. Waxay rabaan waa NGO inay ka dhigtaanoo lacagahaas deeqahaas imaanaya inay ayagu ka taajiraan bes. Wax kale ay raadinayaan camal kale maana, waxay rabaan kale inay taajiraan. Waayo, Xasan Sheekhaa 45, 51 boosoo Xamarku leeyahay, Turkiga, Kambaala, Nairobi, Daarasalaam, South Africa, Cairo, intaasna guryaha laga gatay oo xaqiiqo ah. Ayaan dhaweed wuxuu gatay ninkii la dhahaya Gurguurte, hotel weyn oo ku lahaay Daarasalaam asaa gatay. Waa xaqiiqo waayo, wax cad waayo. Intuu ka keenay lacagtaas? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta hotel gada lahay? Waa lacagta dalka waayo, dalka xoolihiis la cunaayo waayo. Marka wax kale ma rabaane, waxay rabaan bes dalaq dalaq dalaq. Ninkii badda Soomaaliya heshiiska ku soo galay ee lacagta mataqaanaa sandareerada Kenya ka qaatay ee aad og tihiin, Sheekh Shariif kow ka yahay, Cumar Cabdirashiid ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, ninkii soo seexay ah ku jiro, ee sandareeradaas yarkaa qaybsaday, Ilaahay idinku dhashay, masiirka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo kursiga Soomaaliyeed iyo sharaf ma lagu aamini karaa? Waa maya. Wax kasta beec ahaan, kam iyo sir, kam iyo gul beec. Meeqa waay meeshaan? 200,000 iska bix, qaado. Warniyahow, buurtan dahabaa lagu sheegay, meeqaan eega siisay? 100,000 keen, qaado. Warniyahow, webigan agtiisa beeraan ka waa gaaladii moogta, qaado. Kenya imahaysa niyow, gobolkan Jubbaland la leeyahay anaga iska qaadano, meeqaad bixaysa? 500,000 bixina, qaata. Saasay dalku u gogoonsa lahaayeen, u gogoonsa lahaayeen kulligood, iska gadgada lahaayeen, iska gadgada lahaayeen. Marka dadaad taqaaniin oo aad taqaaniin oo u jeeddaan waxay soo wadaan iyo dhaqanxumada ay soo wadaan inay saas tahay, maanta inta meel fadhiistaan waxay leeyihin musharaxaan nahay, kursiyaan rabnaa. Asay weliba doorashadii dood gelihayaan, ay muran gelihayaan, ay xagga ka boodayaan, ay xagga ka dhacayaan, asay galgalahayaan, asay ooyhayaan, asay rabayhayaan, asay waa toley aryaa igu qabiilahay, arkaalaya, arkaalaya, aan dagaalanne, arkaalaya aan daga ay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahow, Ilaahow, adaan ku baryaynaa, Rabbiyow raxmanow, Rabbiyow, adaan ku baryaynaa, haddaan dad islaama oo xalaalna oo aanan xaaraan weligeen aanan gelin, oon xoolo xaaraana abidkay aanan cunin, oo Ilaahayow, Rabbiyow raxmaano, xaq bini aadam ama bini aadamkaaga aad uumatay waa nabadgelinay oo dhibaato kuma uma geysanin, ee Rabbiyow, haddaan xalaal quudatan nahay, kuwaas Rabbiyow hanagu soo celin. Ilaahayow, hanagu soo celin. Rabbiyow raxmaanow, Rabbiyow, hanagu soo celin. Anigaas arkaysaan dowladda uma shaqeeyey, mushaar kama qaati, laakiin amniga iyo shaqooyinkii oo furmay iyo qandaraasyadii iyo dhismayaasha dalka lacagaa soo gashay, waa la shaqaystaa. Ummadda Ilaahay mataqaanaa dowladdu dhaqaalay soo geliso, mushaara la qaataa, nin kastaba gurigu dhisaa. Fuundiyaan iska ahay, dhagaxaas iyo shamiindadaasaan ka shaqaystaa, dhagaxaasaan ka shaqaysanahay, dalabkeena iska badan. Taasaan waxaan ku nahay alxamdulilah, shukr ku nahay. Ee aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa $1 ima siiso, $1 ima siiso. Gobollada aan tegaayo dadka joogaa i marti qaado, i wacda, war Xasanow noo imow, Nin waddaniyaa tahay, noo imow. Cabudu waa tegey, Gado waa tegey, meelo kale hadda ii qorshaysta inaan tegi doono. Beledweynaan rabaa inaan tago haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo hadda qorshaha iigu jira meelo badan inaan tagaan rabaa. Puntland waa tegi lahaaye, waxaa waaye walaalkay Siciidani aan idhaafayn. Boormaan tegi lahay, Laascaanaan tegi lahay, Ceerigaabaan tegi lahay, oo maalin kasta laga soo waco, war Xasanow noo imow igu hayo. Marka taas weeye tan jirta. Anigu mushaar kama qaatin, uma shaqeeyey, laakiin dowladdeedu waa dowladdeedu, wax fiicanay qabato. Waxa ay qabato inaan sheegan xaq u leeyahay, waxa ay qabato inaan sheegaan xaq u leeyahay, anoona ka badbadihayn, anoon hoos u dhigayn, anoon mataqaanaa muxuu ahaay qarihayn, anoon waxayse qaban sheegin yaan sheegaa inta ay qabatay. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid in mushaarka shaqaalaha iyo kii ciidamada ay joogto tahay ama isku diidanna? Waa maya. 30 iskuul oo magaalada Muqdisho ku taal inay dowladdu la wareegtay, macallimiintiyo 1230 macallin gaaraysa inay la wareegeen, oo macallin kastaa $320 ou qaato, been maan sheegaa? Been maaha. 60,000 oo arday ka badan maanta inay iskuulaadka lacag la'aan ku dhigtaan, been maan sheegaynaa? Been ka sheegi mayno. Weliba waxaa intaasii dheer, ardayda waxaa loo sameeyaa subaxdii boorash iyo caana la siiyaa, duhurkiina qado bariis ama baasto iyo hilibaa la siiyaa oo dowladdu ugu deeqday oo loogu tala galay ardayda mataqaanaa saboolka ah ee guryahooda ka soo quraacan karin in iskoolka ay ka quraacdaan, oo koob galaas galaas boorash subax la siiyaa, duhurkiina waxaa la siiyaa bariis iyo baasto iyo hilib. Ma waxaa beena jidadkii Xamar oo ka dhisay? Ma waxaa beena wasaaradda maaliyadda, tiyaatarka, madxafka, maktabadda, Istaadiyo Muqdisho, taalooyinkii, xarumo badanoo waaweyn in la dayactiray, intaas inay dowladdu qabatay, jidka Afgooye la dhamay, kii Balcadna weli uu socdo? Ma beenaan ka sheegaynaa? Been ka sheegi mayno. Ma waxaan been ka sheegnaa qabkii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii Soomaalima inuu soo celshay? Ma beenaan ka sheegaynaa? Been ka sheegi mayno. Ma waxaan been ka sheegnaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika, madaxweynihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee 80 milyan oo doolaroo laaluusha oo la yidhi adaa iskale Farmaajow, dowladdu ma lahane, adiga keligaa jeebka ku shubo, ee Jaamacadda Carabta qaraarka ay soo saarayso Qadar lagu cuno qabatayha, okay waayo dheh, ee yidhi anugu maya, Allahi baa ka Allah, Qadar waa dal Carbeed, idinkuna Carabaad tihiin, dhexdiinna geli mayno, dhexdiinna geli mayno. Waa kuma yaa sameelahay? Yaa sameelahay? Yaa sameelahay intaas? Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, nacam, yaa sameelahay? Xarfaantii naga horraysana 3 milyanoo doolara waxaa Sacuudiga baxshay Xasan Sheekh. Markaasaa layidhi Iiraan bixi. Iiraanoo cisbitaal inta furatay dadka masaakiinta u gargaaraysa, iyada iyo Turkiga loogu horreeyey wax noo soo galo oo baahidii iyo cagabararkii meeshaa raashin keeni jiray. Markaasaa Iiraan iyo Sacuudiga inta isku dhacay yaa waxaa yidhi Xasan Sheekh naga bixi, Iiraan bixi, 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 3 milyan qaado. Subax dambe u baxshay. War aniga Iiraan heshiisaan la ahay, waa dalaan saaxiibanna, weligeena saaxiiban ahaan jirnay. War haddaa isku dhacdeen, idinkaa isku dhacay, aniga sixiro u goy maaye, dal madax bannaanaan ahaaye oo siyaasadiisa xor u ahe, idhaaf waa dhihi waaye, idhaaf waa dhihi waaye. Marka Soomaaliye, Allah idinku dhaarshee, intaasaan arko haynaa, soo arag, aan soo aragno, soo arko haynaahe. Afar kaloo kale hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sii joogo, saan noqo lahayn? Waa su-aashu, saan noqo lahayn? War iska dhaaf wax kale, 1da Luuliya iyo 26-ka Juun keliya sida loo xuso weligeed looma xusin. Sidii intaas loo xuso, iska dhaaf wax kale, xusaskaas iyo xuska ciidanka booliiska Soomaaliya sida loo xuso, quruxda, sharafta, kaale arag, bulaleerka la tuura. Goormaa noogu dambeysa bulaleer xawada loo gamo? Maxamed Sabar noogu dambeeyey. Aawe kuwaanu xoolahaasi waa haysteene, walaalayaalo jeebkii ku shubahayeen. Maantay halkaas maseer la fadhiyaan. Maxay ka maseerayaan?
Wuxuu Farmaajo qabta. Maxay Farmaajo ku haystaan maanta? Ay Farmaajo ku haystaan wax kaloo kuma haystaane. Farmaajow, balaayo Allaha kugu ridee, dadkii adaa wax lagu baray, dadkan wuxood annagaa cuni jirray, annagaa dhici jirray. War ninkan dadka intoosan nagu ilbixin naga qabta, war naga qabta, war ninkan kursiga aan ka qaadno, dadkii uu nagu ilbixin. Waa intaas. Markaasaa Qalbi Dhagaxow, hebloobow, futajaanow, cagolow, balaayow, beelow, turufow, geelqaloobow, inta kuboodoy, balaayo dhan waa la raftay, waa la raftay, waa la raftay, waa la raftay, waa la raftay. Wax walba laysku dayey, wax walba laysku dayey. Ciidamo la sameeyey, waa reer hebel la yiri, waa qabiil la yiri, waa Mariixaan la yiri. Aawe maanta kuwii saas sameeyhaya maanta is eedayha? Siciidow, balanti waa nooga baxday, ku soo celcelimi karo. Waa ogtihiin riwaayaddii aan xalay sameeyhayay iyo tii ku horreyso dhabta ahayd. Laakiin waxaan u sheegaa shacabkeyga, waxaan u sheegaa xalay telefoonka anigu cidda aan kula hadlayo ma ahayn Dani. Waxaan cabiraynay aniga iyo saaxiibkay, waxaan cabiraynay, saaxiibkeyna wuxuu matalaya Dani, aniguna waxaa matalaya Midowga Musharaxiinta. Waxaan marka cabiraynay wacyiga jiraan, cabiraynay iyo meesha ay kala joogaan cabiraynay. Waa ruwaayadda raadiyaha la dhahaa. Shacabka marmarka qaarkood waxaa wax lagu fahamsiiyaa si koomika ah oo shactiro ah oo ruwaayadda ayaa wax lagu fahamsiiyaa. Marka taasu xalay waxay ahayd ruwaayad aan jilaynay. Qofka u qaadatay inaan Siciidana la hadlayo, Siciidana lama hadlayo anugu, telefoonkaygana qaba maayo, inaan la hadlana ma rabo. Laakiin waxaa waaye wacyiga jiraan waxaan ku cabiraynay arrintaas iyada ah, aniga saaxiibkay. Marka halkaasay joogtaa, ilma adeerayaalow. Ilaahayna hana ammaano yeesho. Dalku waa dalkeenni. Ilaahay baan ka cabsanaynaa, Allaan ka baqaynaa, cabsi Allah nagu leh, Ilaahay baa cabsi nagu leh. Qof walboo Soomaaliyeeday, diintaada ku dheganow, xarigga Ilaahay hayso, shantaada waqti duko, qofna ha dulmin. Dowladdaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dadka Soomaalina ha loo duceeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intaasa la ogaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka maanta oo dhisay shalay ma jirinba, shalay maba jirinba. Ciidamo 18,000 iyo above ah oo nambaraysan, oo nambar leh, oo akown leh, oo nin walba lacagtiisa u soo dhacayso ayay maanta leeyihiin. Reer caaqiraadkii oo 7,000 ah waa soo socdaan. Waa 7,000 oo lagu daray 17, oo lagu daray 7,000 oo kale oo reer caaqiraad ah. 14,000 imahaysa, oo 7,000na ay dad caadi yihiin, 7,000na ay reer caaqiraad yihiin. Sababta ay tahay, nin kastoo dhintay waa soo noolaaday. Marka asagi iyo waxaa socda reer caaqiraadkaa socda. Heesti waxaa noo daaran Michael Jackson noo daaran ayaa noo daaran, dhirin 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 dhin dhin taran tan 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 tan, ayagoo saas wadlahaaya ay soo socdaan, ay imaahayaan oo wada reer caaqiraada. Halde marka reer caaqiraadkan habeenka socdaana, nin dheexaa dhuunta lagu dhagaa dhakab. Arxala waa lay mara, xaa kugu dhacay? Walaxaan ujeedana dhuunta iga qabta. Waa reer caaqiraadka waay. Xalay dhuuntaa laygu dhegay, arxala sariirtaa laygu yimid, xal dhamaan la dalfaajihaaye, lugteedaa la jiidaaye, cirkaa laga qaada, asaa sariirta laga soo rida. Xaa kugu dhacay? Waa nimanka reer caaqiraadka ah waay. Yaa reer caaqiraadkaa soo socdee, ka Alla magan, ka Rasuul magan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow, intaasaan war ku soo koobayaa. Galab wanaagsan. Ilaahay faraj kheyr qab ha noo furo. Ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro. Ilaahay wixii dhib wada Allah naga qabto. Soomaali meel kastay joogto, kuwii walaalooba gacmaha isqabsada, dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku dhega Allah naga dhigo. Kuwii dalkooda difaac Allah naga dhigo. Cadowga shisheeyaha Allah naga qabto. Kuwa gudaha jooga ee dalka jooga ee shisheeyaha u adeegana Allah naga.